Kooxda Al-Shabaab ayaa mar kale weerar ku qaaday xero kale oo ciidan oo ku taala magaalada Muqdisho. Aruurnimadii hore ee saakay ayaa Al-Shabaab ilaa shan hoobiye ku weerartay xerada Maslax oo ku taala degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Si rasmi ah looma oga khasaaraha ka dhashay hoobiyeyaasha waa berigii saakay Al-Shabaab ay ku weerartay xerada Maslax ee magaalada Muqdisho. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in madaafiicda qaar ay ku dhaceen bannaanka xerada, halka qaar kalena ay ku dhaceen gudaha xerada Maslax, waxaana weli lasoo warin khasaaraha ka dhashay madaafiicda. Weerarka kadib, ciidamada ku sugnaa xero Maslax ayaa xaafadaha ku teedsan xerada ka sameeyey howlgal, waxa ayna gacanta ku soo dhigeen nin lagu tuhmayey inuu yahay maskaxdii hagaysa weerarka madaafiicda ee lagu qaaday xero Maslax. Xero Maslax waxaa ku xareysan qaar ka mid ah ciidamada dowladda, kuwaas oo diyaargarow xooggan ugu jira dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxaana maalmihii u dambeeyey xeradaasi ka socday diyaarinta ciidamada saakay Al-Shabaab ay ku weerartay tiro madaafiic ah. Waa weerarkii labaad oo 24 sac gudahood Al-Shabaab ku qaado xero ciidan oo ku taala magaalada Muqdisho, kadib weerarkii ismidaameynta ahaa ee Al-Shabaab ku qaaday xerada kuliyadda Jaalasiyaad ee ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana weli isa soo taraya tirada askarta ku dhimatay weerarkaasi oo gaaraysa ilaa 30, waxaana dhaawaca uu sii cagacageenayaa 70. Weerarkaasi ayaa la geliyey tuhun xoog leh, waxaana su-aal la geliyey sida ay ku suura gashay in nin ka tirsan Al-Shabaab uu dhex galo saf ciidan kadibna uu isqarxiyo. Weli wax war ah kama soo bixin taliska ciidanka xoogga dalka oo ku aadan weerarada Al-Shabaab ay ku qaaday xerooyinka Jaalasiyaad iyo Maslax oo ku yaala magaalada Muqdisho. Sidoo kale Al-Shabaab kama hadlin weerarkii u dambeeyey ee saakay lagu qaaday xero Maslax. Beegsashada Al-Shabaab ee xerooyinka ciidanka dowladda ayaa ku soo aadeysa xilli dhowaan daaha laga qaadi doono wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab. Sidoo kale waxay weerarada xerooyinka ee Al-Shabaab kusoo beegmaysaa xilli maalmihii dambe magaalada Muqdisho ay ka jirtay habacsanaan amni. Wixii warar ah ay kusoo kordhaa wararka la xiriira weerarada xerooyinka Al-Shabaab waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga, waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.